Walaalkeena Guuxaaye, Allah caafiyo. Waxa waaye shalay ciwaankiisa wuxuu soo dhigay asagoo baaris lagu sameeye dhahay markaa liiga helay cudurkan, 4 sanaa liiga helay, 9 sanna waa ahay ada sheeka noocaasi. Soomaalida 2060-kaan maraynaa. Soomaalida commentiga dhan waxaa loogu qoray idinkaa yaabaysi. Walaalkeena Allah caafiyo. Xanuunka horta inuu qarsado maahan, go'aankan asaa iskale. Hadduu qarsanaayo uu xanuunkan inuu sheegaayo asaa iskale. Laakiin waxaan hubnaa oo isbitaalkan iyo waxa dhan mataqaanaa markaan waxa waaye soo baarnay, anigana muddo badan aan caafimaad kasoo shaqaynayay, oo waxa waaye waa kaas sawirkaas, waa kaasaa. Waxa waaye xanuunkan hadda uu sheegayo hiatal herniga waxa waaye mataqaanaa aad aad u fudud yahay. Commentiga waxa loogu qoraya waa fudud yahay. Anaa hooyada laga daaweeyey, abtigeea laga daaweeyey, hadda kor adeerkea laga daaweeyey, walaalkea laga daaweeyey. Cudur xanuun aad aad u fudud waaye. Intaan bilood inaan meesha jiifto, inaa saa u rafaado ma ahayn. Aa commentiga dhan loogu qoraya Guuxa shalay markuu soo dhigay. Wallahi anina hadda kahor aan ka soo hadlo, waxaan dhahay xanuunkan ma ahane xanuun kale laga helay oo ku hoos jiro. Waa sababta keenta xanuunka waxa waaye hiatal herniga waxa waaye qaliin waa la samayn karaa oo aad u fudud yahay. Qaliin lama samayn karo, labadaba waa la samayn karaa, waa la fududaynaa. Macnaha waa 2 bil, 2 bil kadib xataa ma dhama, hal bil markiiba la qalabo, maalmo gudaheedba ninkaas isbitaalka waa ka baxaa, howshiisa wadanaa, cuntiisa wixiisna caadi u cunaa. Wallahi bilaa talahi waa xanuun aad u fududa. Soomaalida waa wada yaqaanaan, commentigaa shan loogu qoraayo. Laakiin waxa waaye waxaa loo qali karin oo ninkan waxa waaye waxba loo samayn karin. Xanuunka ku hoos jiro waa in la daaweeyaa. Kaasaa halis eh, kana halis maaha. Baad u fiirso, asagana shal wuxuu soo qoray waa ku wareeray. Macnaha waxa waaye waxaa dhici karta inuu rabay inuu sheego. Annaga waxa waaye sheeg ma dhahayno, go'aanka asaa iskale. Walaalkeena Guuxay, anaga waa u duceynaynaa Maxamed inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Insha Allahu tacala waa caafimaad doonaa. Wallahi bilaa tala mar walba waa u duceeyaa. Wallahi bila ilaa waa maqla waa u duceeyaa. Wallahi bilaa tala Maxamed waa u duceeyaa inuu Ilaahay xanuun ka qaado, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Laakiin asaga hadduu qofka hadduu sheeganayn yuu sheeganayn, anna maba sheegaybo. Laakiin waxaan idin dhawayaa xanuunkan ma ahan xanuunkan hadda uu soo qoray uu dad uu sheegayo. Hiatalka herniga ma ahan, confirm waay. Waxa waaye kaas aad u fudud yahay, aad loo daaweyn karaa kaas, waxba maaha kaas. Xanuun kalaa meeshan ku hoos jiro oo waxa waaye haddii ninkan qalliin lagu sameeyo ama daawadan la siiyo, xanuunkaas kale inay asaga dhibaato u keento. Macnaha kan ku hoos jiro lama daaweeyo. Bal hadduu fiirso, macnaha waa muhiim kaas in la daaweeyo. Macnaha waxa waaye wixii in la kala qaadaa la rabaa. Macnaha waxa waaye ninkan waa idin sheegay aniga maalmood waa idin sheegay, haddana waa idinku celinaa. Maxamed waxaa idin dhahay wadda, macnaha waxa waaye long, macnaha jid dheer, safar dheer u galooya. Maalmood waa idin sheegay aniga. Macnaha labadan xanuun iskor saaran in la daaweeyo waaye. Maxamed, ha cabsanin. Guuxay, ha cabsanin. Soomaaliya garabkaaga taagan, dhaqaalena waa haysataa, maanta waa lagu aruuriyey, in ka badan waa garabkaaga la taagan yahay. Laakiin haddaa rabto dowladda in wax ku qabato, dukumentiyada dir walaalaha. Dukumentiyada waa ku qoran yahay. Dhakhtarka maalin mar walbaba baaristiisa wixiisa, dhakhtarka magaciisa, isbitaalka, waxa dhan, macnaha waxa waaye neersisadii oo mataqaa ninkan daryeelayay oo waxa wixii dhan, macnaha waxa waaye caafimaadkiisa wixiisa dhan, mar walba dhiig ka qaadaya, mar walbana fiirinaya, waxaasoo dhan dukumentiya dhan waa ku qoran yihiin. Waa arkayaan dowladdu, waa arkayaan bila Soomaaliya. Macnaha asaga waxaa dhici karta inuu saas u diidan, way dhici kartaa inaan la arkin inuu qarsanayo. Go'aanka asaa iskale inuu qarsado, ehelkiis bis inay ogaadaan asaga dan ugu jirtaa. Dukumentiga asaa iskale. Dhakhaatiirtana marnabo, isbitaalkana marnabo qof ma siinayaan. Madaxweynaha hadduu soo waxa xataa ma la siinayo. Wallahi bila tala amarkiisa lama bixinayo. Waxaan ku dhahaa asaga qofku asaga uu sheego le waay. Ani qof ehelkeyga saanoo kale ah intii u geyn 2015-kii, wallahi bila tala ilahi waa maqlaa. Markaa indhaha waa khibrada u leeyahay, xitaa caafimaadkan ka shaqaynaya ma aha, khibradaan aan usoo yeeshay anaaba qof ehelkeygaba saanoo kale lagu soo sheegay xanuunkan. Hindii markaan geynay xanuunka xanuun kale lagu sheegay. Markaasaa waxaan ku dhahay dhakhtarka waxa waaye waxaa la yidhi ehelkaaga qof oo loogu qoro. Anoo qofkaas ugu qoray, ano qof ehelkeyga waay, anoo igu qoray. Wallahi bilaa tallahi ana bis igu qoray. Waxa waaye Maxamed isagaa go'aanka iskale, qofkuu ku qoraayo iyo qofku u sheegaya ehelada dukumentiyada oo dhan. Macnaa waxa waaye dadku la wadaagaya ehelkiisa qof ugu dhow, asagaa go'aanka iskale. Ma qofna looma sheegayo. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu soo waxa xataa isbitaalka iyo dukumentiga lama bixinayo. Waa confirm waay taas. Waxa waaye asagaa iskale, xuquuqdiisa waay. Hadduu asaga diiday inuu dukumenti dhiibo oo Villa Soomaaliya dukumentiga noo soo diro si horaada iyo macnaha viisayaashaada waxaada processka aan u galno, hadduu diido go'aanka asaa iskale. Maxamed, anaga waxba macnaha waxba igama macnaha nagama gelin annagaa ka wadaa. Laakiin walaalkeenna waxaa iga caddaynaa xanuunkan xanuun komitiyada ka fahmaysa, xanuun aad u fudud la daaweeye waay, laakiin xanuun kalaa ku hoos jiro. Waa confirm waa taas. Isagana Allah caafiyo. Labadana labada xanuun waa la daawey karaa. Maanta adduunyada waa hormartay, adduunka maanta technologyga iyo daawooyinka waa hormareen, aad aad loo daawey karaa. Maxamed Guuxaaye, ha cabsanin, ha cabsanin. Weliga Allah waxa waaye madaxaada kor u taag, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala weydiiso.
Ilaaha waxaa dhan ka weyn. Ilaahay subxaana watacaala jala jalaalu wuxuu awoodaa cawada adoo jiifta labadaba inuu kaa qaado, labada xanuun inuu Ilaahay kaa qaado. Ilahi subxana watacaala waa awoodaa. Macnaha waxa waaye, Soomaaliya waa kuusoo duceysaa, qof walba waa kuusoo duceey. Guuxaayow, niyadjabka iska dhaaf. Qof wuxuu ku dhahay, dad wuxuu ku dhahay, iska dhaaf. 100% insha Allahu tacaala, biidni Ilaahay, Ilaahay idinkiis waa caafimaadaysaa. Laakiin adiga qalbiga deji, niyad deji, ha cabsanin. Macnaha ha dhihin cudurkaas dadka ka qari iyo waxaas ha dhihin. Adiga waxaad niyaddaada ka saar. Adiga waxaa la wareersan tahay, dhakhaatiirtan ay leeyihin wax maqaliga, adigaa isku dhex yaacsan tahay. Saas waay, xanuun kalaa ku hoos jiro, anaa kuu sheegoy. Weligaa ha iga shakin. Adiga horumarkaagaan jeclahay, wanaagaaga jeclahay, inaa caafimaaddaa jeclahay. Guuxayo, macnaha dhiirigelintu aad aad muhiim u tahay. Ha cabsanin, ha cabsanin, ha cabsanin. Qof walba maalintiisu dhimanaa, insha Allahu tacaala.
Okay, Shariif wuxuu leeyahay ninka Guuxaya ahaa, walaalkeen, wiilkii xanuunsanaa, cudurka uu Soomaaliya la wadaagay waa cudur yar oo la daaweyn karo, laakiin wuxuu yidhi cudurka in la daaweeyaa cudur kala ka hortaagan oo aan la daaweyn karin oo micnaha ay adag tahay. Guuxayana wuxuu diidayba cudurkaasi in la ogaado. Talo cudurkaasi muxuu noqon karaa? Cudurka maanta la qarinayo ee Guuxaya laga helay muxuu noqon karaa isagoo uu qarsanayo? Midda kale, Guuxaya ikhtiyaar isaa iska leh. Maantaas ma dhado waxaasaa laga helay, waxaasaa laga helay, ma garana faa'iidada ku jirtaba. Walaalkeen wuxuu yidhi hallay caawiyo, hallay garab istaago, waa caawine. Still diyaar waxaan u nahay inaan garab istaagno ismarkaana aan caawino. Laakiin Shariifow, ninka xanuunkiisa hadduu qarsado, haddii maanta uu Soomaaliya la wadaago dhaho xanuunkaasa laga helay, maxaa lagu soo kordhinaya? Dee ninkii caawin lahaa wiilkaas wuu caawiyey, Soomaalila lagu caawiyey. Wax kale ma dhowtin aan ku caano, ku aflagaadino, ku hanti karno kilixda waa may. Waxa kilix aan u raadin waa intaas oo kilix ah. Laakiin wiilkeenna Ilaaha noo caafiyo. Xanuun kasta iyo cudur kasta uu qaba annagaa ku jecla, wiilkeena Ilaah ha caafiyo. Wax kastana waxaa ku muhiimsan waxa waaye ama annagaa u awoodno inaan u duceynaa, aan u soo duceyno in Guuxay xanuunka islamarkaana uu dareemayo Rabbi subxaana wa tacala inuu ka caafiyo. Ilaah wuu awoodaa. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkiisaa mas-uulka ah. Cid doono micnaha xanuun ku ridaya, cidduu doono caafimaad siinaya, cidduu doono wanaajinaya, cidduu doono Ilaahay xumeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nama xumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo musiibooyinka islamarkaana dunida ka dhaco. Si kastoo ay ahaataba, Guuxay caafimaad baa u rajeynaya. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiib, inigana inaad qaybta commentada ugu soo duceysaan walaalkeen Guuxaye, nin maskiin ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay ahna. Wuxuu ahaa nin aad u ixtiraam badan. Inkastoo qadartu ay timid, haddana saas ay tahay, waa wiilkiini, aan usoo duceyno. Tanii kula dambe, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaayo amaano Allah.